Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay noo soo socday barnaamijkeennii liibaanta aakhiro iyo ta adduun. Waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu maanta kusoo khatimaynaa barnaamijkaas oo dhowr qayboodoo hore aan kasii daynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii, qofka aniga dikrigaygii xuskayga ka jeedsada, fa ina lahu maciishatan danka, ma adduunyada waxaa u sugnaatay nolol cidhiiriya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta yowma alqiyaamana waxaan soo xaadirin doonaa, aan keeni doonaa qofkaas oo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, rabbiyow maxaad ii soo xaadirisay anigoo indhala, waqad kuntu basiira, adduunye markaan joogay waxaan ahaa mid wax arkee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu jawaabay ugu jawaabayaa: qaala kadalika atadka aayaatuna, aayadahayaga sidaad uga tagtay oo fanasiitaha aad u ilowday, wakadalika alyowma tunsa, adigana maanta sidaasaa lagu iloobayaa. Waalcibaadu billaah. Digriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan xasuusanno oo anigoo walaalkiina iisoo duceeya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.